Ilaahu umuurahayaga noogu hagaaji. Ilaahu caafimaad ku horeeyo, cilmi ku horeeyo, caqli ku horeeyo, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu ummadda iyada ugu dambi dhaaf. Ilaahu wanaag iyo khayr ku sii, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu dadkaanu ka iyo dalkaanu ka khayr sii. Ilaahu maamulkaa dhisan inoo barakee. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabta sii. Ilaahu nabadgelyo iyo wanaagsanimo sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa goobaha barakaysan ee xajka iyo sidoo kale markaasi dhulka barakaysan uga soo duceeyey bulshooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi ciidamada SSC Khaatumo. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo liiska ay xilligan soo saareen maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ay ku jiraan cidda la doonayo in lasoo qabto, kuwa gacanta lagu hayo iyo sidoo kale markaasi liiskan oo loo gudbiyey maxkamadda dambiyada dagaalka ee Heeg. Dhanka kale, waxaad daawan doontaan tirakoobkii ugu casrisanaa oo lagu sameeyey ciidamada SSC ee ku sugan furimaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalooyinka SSC Khaatumo. Tirakoobkaas oo xataa ay la yaabeen Somaliland kadib markii dagaalkii Laascaanood bilowday ay ku cabaadeen in aysan jirin wax ciidamo ah oo u tirakooban 32dii sane ee lasoo dhaafay. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan, balse intaana u gudbin waxaan ka codsanaya dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, qalbiga idinka salaamay. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaana u gudbin tirakoobka cajiibka ah iyo qaabka mushaaraadkooda ay ku helayaan ciidamada SSC iyo halka ay lacagahooda ugu dhici doonaan oo maantii la sameeyey, taasoo ah farxad iyo guul la rajeynaya muddo dheer, ila daawada Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed oo xilligan ku sugan dhulka barakaysan oo markaasi u soo duceeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ilaahu umuurahayaga noogu hagaaji. Ilaahu caafimaad ku horeeyo, cilmi ku horeeyo, caqli ku horeeyo, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu ummadda iyada ugu dambi dhaaf. Ilaahu wanaag iyo khayr ku sii, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu dadkaanu ka iyo dalkaanu ka khayr sii. Ilaahu maamulkaa dhisan inoo barakee. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabta sii. Ilaahu nabadgelyo iyo wanaagsanimo sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Si wanaagsan, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay maantay in uu dhigo taariikh cajiib ah una dhigo dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo jiray dhowr iyo 30 sannadood. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la yimid hab dhijitaal ah oo tirakoob ah, kaas oo lagu sameeyey ciidamada Puntland sanadkii 2019, balse horey aan u jirin. Balse maantay maamulka SSC Khaatumo ayaa hirgeliyay, sidoo kalena ku sameeyey. Ciidamada waxay marayaan markaasi biometric wax la yiraahdo, indhaha iyo suulka ayaa laga qaadaya. Sidoo oo kalena waxay marayaan tirakoob ama hab casri ah oo loo diiwaangelin doono ciidanka, gaadiidkooda, rasaastooda, taas oo ka dhigan in la ogaan doono hubka iyo saanadooda ciidan xilli walba oo dagaal qabsadana loogu talageli doono, tiradoodana la ogaan doono, caafimaadkooda iyo sidoo kale markaasi hadhowto iyaga oo markaasi kumbileed ah wax walba farta loo soo saari doono. Waxaa la ogaan doonaa rasaastooda, waxaa la ogaan doonaa guuto kasta askariga ka xanuunsan iyo askariga waxgaareen. Waxa arrintaas sii dheer ee farxadda lehna waxay tahay in ciidamada SSC askari kasta mushaarkiisa ugu soo dhici doono taleefankiisa, taas oo ka dhigan in uusan qof kale usoo mari doonin. Soomaalidu waxay u taqaanaa caagleysi. Waxaa arkaysaa tiro ciidan ah oo 50 askari ah oo askariga ama sargaalka ugu sarreeya ee ciidankaasi haysta ama guutadaas haysta ama ururkaasi haysta uu ku mushaar qaato. Isagu wuxuu dhahayaa waxaan haystaa 500 oo nin, hadhowto waana 50 askari, 500 oo nin mushaarkooda loo soo diraya, afku iska marinaya, 50-ka askariba waxyooda u jaraya. Caagleysi baa la Puntland baa aada caan ugu ahayn iyo Somaliland 32dii sane ee lasoo dhaafay, taas oo keentay in askartii iska daqaaquf noqdaan. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa taariikhdan dhigtay iyadoo askari kasta markaasi mushaarkiisa ay bisha usoo dhici doonto taleefankiisa si electronic ah, dhidhiidh ugu soo dhihi doonto. Waxaana jiidaha xilligan ku sugan khubaro ciidan oo markaasi kormeeraysa dhammaan hubka iyo zaanada dayactirkooda, iyadoo markaasi xilligan ciidamada SSC ay isku diyaarinayaan difaaca deegaanka. Waana arrin weyn oo aada loogu bogaadiyey, sidoo kalena markaasi la wada sugayay in loo sameeyo ciidanka SSC Khaatumo, kuwaas oo dagaal adag ku jiray 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana ciidamadu ay ku shaqeynayeen sagaalkaasi bilood Shukran cala alwaajib laa shukran cala alwaajib, oo ah nin walbow naftaada u hibay deegaankaaga ayaa lagu galay. Mushaar cidna ma aysan ka qaadanayn, waxaana dhaxmaha iyo furimaha ay u joogaan si ninka asaagooda ee deegaankooda kusoo duulay ay ula dagaalami waayeen. Ciidamada SSC ayaa lagu ammaanay in deegaankooda ay kula dagaalameen maleeshiyaadkii duulaanka kusoo qaaday, sidoo kalena markaasi inta la dagaalameen ay ka saareen dhibaatadii ay deegaankooda bartankooda ku geysteenna aysan ugu geysan, oo ay markaasi ku ekaadeen meelihii isimada SSC Khaatumo. Waana sababaha soo dedejisay guulihii ay gaareen ciidanka SSC Khaatumo. Marka intaas uga gudubno, qodobkeena kale ayaynu u gudbi doonaaye. Waxaa la soo saaray liiskan aada u jeedaan, waa ragga dambiyada dagaal ka geystay gobolka Sool. Saraakiishan sawiradooda idiin muuqataan qaar gacanta ayaa lagu hayaa, halka kuwo kalena la baadigoobayo. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku xiga wasiirka gaashaandhigga ee xilligii Somaliland Cabdiqani Caateeye, waxaa ku xiga wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kahin. Dhammaantoodna waxaa lagu qoray ama hoos ku qoran waa baxsad, waa in lasoo qabto. Dhanka kale waxaa ku jira taliyihii aagga bari Jenaraal Cali Bare oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, oo isaguna baxsad lagu qoray. Waxaa ku jira Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan, taas oo lagu dul qoray waa xabsi, xabsi gacanta lagu haya. Waxaa ku xiga gaashaanla sare Ibraahim Garyogol oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, oo isagana gacanta lagu hayo, oo ahaa taliyihii guudi abaabulka ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Xilligan ciidamada SSC gacanta ayay ku hayaan. Saraakiil kale ayaa kasoo muuqday. Waxaa ugu dambeeya Mahad Cambaashe oo isaguna xilligan baxsad ah, kaas oo kasoo jeeda deegaanka, balse xasuuqyo ka geystay, isagoo markaasina lagu amray lalana duldhigay malaayiin lacag ah madaxiisa. Waa uu ka duwan yahay kuwa kale. Kuwa kale si aan loo raadinayn ayaa loo raadinaya Mahad Cambaashe oo ahaa sargaalkii Somaliland u sahlay inay gobolkan ku amar ku taaglayaan dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena markaasi dembiyo dagaal ka geystay gobolka iyo xasuuqyo qabaa'ilka Dhulbahantay. Haddaba ciidamada SSC ayaa lagu amray in ay markaasi baadi goobaan, iyadoo oo liiskan loo gudbiyey madaxda caalamiga ah. Waxaana hadlayay saacado ka hor madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye, isagoo oo shaaciyey in markaasi dhammaan dadkan liiskooda uu soo noqday ay geysteen dembiyo culusna ay galeen, sidoo kalena markaasi ay dhib ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Caruuro ayay laayeen, sidoo kalena masaajidii ayay burburiyeen, hooyooyin ayay markaasi xabad madaxa kala dhaceen, halka gabdho yaryarna ay xasuuq wadareed u geysteen. Waxaa la socda sawirada xasuuq wadareedyadii cagaftu ay aasaysay ee loo geystay shacabka gobolka Sool intii uu socday dagaalkii qaraaraa ee nafurnimada lahaa ay ku jireen maleeshiyaadkii Somaliland ee kusoo duulay gobolka Sool.